Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka sportska saaki laga hadalhayo, guud ahaan lagu waabariyey ayaana eegi doonaa kulamadii la ciyaaray. Manchester United oo habeenkii xalay ahaa taariikh xumo kala kulantay koox heerka afaraad Premier League ka ciyaarto ayaana Manchester United reebtay. Ceebta weyn dhex taalo ceerintii Ruben Amorim oo saaki laga hadalhayo waynu fiirin doonaa. Sidoo kale wararka transferka, hadalheynta sportska waaweyn, Magical Messi oo habeenkii xalay asigana wacdareeyay si guud ayaan u fiirin doonaa. Warbixinada u waaweyn dhanka ciyaaraha, Jose xitaa waa laga saaray Champions League, isku aadka Champions League caawa bilaaban doono. Transferka iyo hadalheynta sportska waaweyn ayaana qeyba ka ah. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno marka ugu horeyso, kooxda Manchester United ayaa habeenkii xalaha guuldaro ku dhacday. Kooxdan guuldarada aad bay ula qabsataybo. Waa koox haddii ay jabayso, Manchester United ayaa aad u jabtay tan iyo Ruben Amorim markuu u yimaado. War xitaa Ten Hag ayaa ka fiicnaa ayaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Waxaa lislahaa ninkani kooxda wax badan ayuu ka bedelayay, laakiin kooxdii oo dhan ayuuba kharibay. Macalin walba Manchester yimaado waxa waaye anaa saan yeelaya, anaa kala kicinaya kooxda oo leeyahay lacag halii gelsho. Markii ciyaartooy wax kastan loo keenan, waxa waaye macalinkii flopka ugu xumaa ayuu noqon. Warkan horta taariikhda kii ugu xumaa ayuu Manchester United macalin ahaan noqday ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah habeenkii xalay ahaa isagoo heerka macnaha wareeg afraad oo FA League aan dhehe ama League Cupka uu kala qabsaday wareega afraad, waa meelaha kooxaha heerarka dhexaad waaya. Manchester iyadma meel fiican ku dhamaysatay xagaaga hore? Waa maya. Marka iyadoo meeshaas ay kala qabsatay, haddana shock ayay ku noqotay. Habeenkii xalaha waa la reebay kooxdan. Garoonkood ayay boqdeen, 2 gool iyo 0 ayaaba la geeyay Manchester qeybtii hore ciyaarta, laakiin dib waxay isku soo abaabuleen qeybtii dambe. 75 Mbeumo ayaa kusoo celiyey, Harry Maguire ayaa 89kii barbareeyey. Kadib waxaa la aaday penalty ayaa la aaday. Penaltigii waxay ku dhammaatay 12 iyo 11 ayayna ku dhammaatay, oo kooxdani 12 rigoor ay riteen ama 13 rigoor ay riteen, keliya hal rigoor ayay khasaariyeen. Manchester Unitedna laba rigoor ayay khasaariyeen, taas oo ay ka dhigan tahay marka Manchester United in rigoorooyin lagu reebay wareegani, waana laga saaray kooxda kubadda cagta Manchester. Waa taariikhda markii ugu horreysay Manchester meeshan lagu reebo, oo iyadoo meerkan markii ugu horreysay meeshan ay ka ciyaaraysa ayay ahayd markii loo eego muddooyin kadib. Laakiin Manchester United koox Division 4 waayaa. Fiiriya, horyaalka Premier League maxaa ku xig? Championshipka ku xig. Maxaa ku xig? Division 1, Division 2, Division 3, Division 4 waa markii guud ahaan la eego Premier League waa heerka shanaad koox ka socoto ayaa Manchester United reeba. Xitaa kooxaha markii loo eegaba, xitaa xogo ma laga soo qoro maleynaaba Division 4 koox ka ciyaarta haddii ay ku reebeyso Manchester United waxba uma yaalan. Ninkii Ruben Amorim ahaa hadda shabakadaha idil waxay leeyihiin ninkan khalaas, waa bacdii madoobeeda banaanka ku taal. Bal eeg Manchester United kooxdii reebta, fiiri Manchester qiimaha ee ciyaartooyda habeenkii xalaha ay wateen. Squadkooda wuxuu ahaa 769 milyan. Fiiriya, squadka Manchester United 769 milyan ayay ku qiimeysanayeen. Kooxdana meeqay ku qiimeysan tahay? 3.1 milyan bis. Ciyaartooy dhan 3.1 milyan iyo 760 meeqa u dhexaysa? Marka Manchester waa burburtay, aad bay u burburtay. Marka xanaaq iyo in qabanin, sababtoo ah meeshaan xogo ayaana ka hadlayaa Manchester xaalkii ku jirto. Ruben Amorim run ahaantii looma cimaamadi karo. Wax loogu cimaamadi karo Manchester United ninkaani ma jiro, sababtoo ah kooxda meesha ugu xumeyd ayuuna geeyay ninkii Ruben Amorim ahaa. Waa soo fadhiista, wuxuu leeyahay iga raali noqda taageerayaashana soo raacay, raali noqda, raali noqda. Ma soconay, sababtoo ah meeshan waxaa ku dhacay xaaladda ugu xumaa. Manchester United ayayna dhexda kaga jirtaa. Marka waxa waaye waqtiga ka bixi doonto ma sheegi karno. Koox haddee jabta, Manchester United ayaa si saa'id ah u jabtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Fiiri, xogo kale ayaan ugu jeedaa oo shabakada Live Score waxay leeyihiin "How long it take it each top six manager to reach back to back win for the club?" Waxaa lagu leeyahay, fiiri, intaan macalimiin oo top six ka mid ah, macalinkee waqtiga ugu dheer micnaa back to back win ku gaar? Fiiri, fiiri, back to back win xataa Manchester United macalinkooda in ay gaaraan 29 game ayay ku qaadatay. Xalin 30 kulan waay. Markay xogtan lasoo qoraya 12 hour ka hore ahayd. Fiiri, waxaa lagu leeyahay in macalin in ay ku qaadato laba kulan oo isku xigto inuu micnaha uu guul gaaro. Fiiri.
Pep Guardiola laba jeer ay ku qaadatay, macnaha inuu laba kulan ku gaaro laba jeer ay ku qaadatay. Fiiri, waa kay, fiiri Amorim, fiiri waa ninkii magaciisa Tottenham u leeliyay horyaalka Premier League oo laba kulan isku xigto badiyay. Fiiri Chelsea macalinkooda shan ciyaarood ay ku qaadatay inuu back to back win uu ku gaaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale fiiri Arteta sagaal game ay ku qaadatay. Ninkan 29 game macalin Manchester United hogaaminaya back to back win lasuu ku gaaro, macnaha kulankan waa badiyay, kulan kale kalena waa uu badiyay, in la dhaho hashe xataa lama dhaha. 29 game uu sii marayaa, xitaa kulanka xal ugu daro 30 game. Marka meeshaan Amorim waxba looguma haayo, kooxdani ha laga ceeriyo. Sheeke markay intaas maraysa, marka shabakada The Sun waxa waa iyadoo wax fashilaad waa kuwan Ingiriiska, wax fashilaad ayaa lagu yaqaanaa. Waxay leeyihiin horta ninkan khalaas waa u dhamaatay gebi ahaanba shaqada Manchester United, ha laga ceeriyo ayayna leeyihiin. Ninkani Manchester United wax uu kusoo kordhiyey malahan, inuu wax ka qariba ma ahane waxba kuma uusan soo kordhin ayaa lagu leeyahay. Horena waa uu sheegay, koox yar haddii uu la ciyaara back three, koox weyn hadduu la ciyaara back three. Marka macalinka weliis isma bedelayo, marka bacdii madoobeed banaanka ha loo dhiga ayayna leeyihin. Marka maamulka Manchester United madaxan waa xanuuni, marka ninkan waa la ceerin doonaa. Next macalinka noqon doona marka Manchester United ayaa hadda lasoo shaaciyey. Macalimiintay u tartamaya marka Manchester United inay macalin u noqdeen, Gareth Southgate oo kale ayaa ugu horeeyo oo macalin u noqon karo shaqo la'aan ah. Avram Grant ninka lagu magacaabo Crystal Palace u ciyaaro, mid kale Bournemouth iyo Unai Emery. Shanta afartaani oo maxaa lahay saddex Premier League ay midna shaqo la'aan waa, xulka Ingiriiska ayuuna hayay. Saddexdaa midkood ayaa qaban kara. Guud ahaan marka macalimiinta lala xiriirin karo oo sida sahlan u qaban karo waa kana: Gareth Southgate, Michael Carrick, Avram Glazer, Mauricio Pochettino, xataa Maignan, Zidane, Silva. Adi intaan kale waxa waaye rajo yar leh ka jirta maane. Macalimiinta ugu horeeya horta waa Gareth Southgate inuu macalin noqon karo. Bal idinkana taageera Manchester soo fadhiista, yaala xanaaqin, channelka si fiican u daawada, like-tiisa ka iloobina, commentiga ka dhiibta, subscribe-ka ka saarta. Ani wax xogo jira ayaan ka hadlayay. Macalinka Ruben Amorim ma lagu cimaamadi karaa kooxdan? Marka intaa ka badan nin loo dulqaadan kara miya? War Ten Hagaaba nii roonaybo, Ten Hag ayaa idin roonaayo. Ninkani kooxda intaan ka badan looma cimaamadi karo. Marka maamulka Manchester waa inay go'aan gaaraan ee ceeriyaan, waa inaa banaan baxdaa. Marka taageera Manchester, bal aragtidiina ka dhiibta xaalka Manchester United meeshaas ayuuna maraya sida dhammaan shabakada idil ina kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha, sidoo kale kulamadii la ciyaaray, Magical Messi xal waa uu wacdiray. Kooxdan hadduu ka maqan yahay waxa waaye iska caadi leh, waa Inter Miami oo koox aan la daawanaynin oo iska caadi ah. Macnaha Messi hadduu meesha joogin waxa waaye koox meesha ma joogto. Habeenkii xalaa 3 gool iyo 1 ayayna kooxdiisa ku badiyeen, xilli xitaa ayaga goolka loogu hormaray 45 daqiiq qaybtii hore kadib, laakiin kooxdan 75 daqiiq rigoore ayay qaateen. Magical Messi ayaa shabaqa gaarsiiyey gool penalty ah, isla asiga ayaa 88 daqiiqa goolka goosh siiyey, isla 91 daqiiqna goolka saddexaad. Marka xali guul weyn ayayna gaareen kooxda kubadda cagta Inter Miami. Waxaan umaleynaya inay u gudbeen finalka, inay u gudbeen kooxda kubadda cagta Inter Miami. Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi sanadkani 33 ciyaarood, 27 gool, 11 caawin ayuuna u sameeyey kooxda kubadda cagta Inter Miami. Marka magically sidaas sameynaa, ninka weligiis ma duqo, 39 jir ayuu kusii socdaa, haddana wuxuu u dhigaya innaba caadi ma ahan. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaar haddii aynu fiirino, kooxda Bayern Munich DFB Pokalka ayay ciyaaraya, 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen. Harry Kane iyo Olise iyo Kane oo gool u laba, Kane iyo Olise ayayna ahaayeen. Laakiin kulankii la yaabka ahaa wuxuu ahaa Jose Mourinho habeenkii xalaha waa la reebay UEFA Champions League, ninkaani qayb kama noqon doono xagaagan. 1 gool iyo 0 ayaana loogu reebay, koox weyn iskaga hareen, maadaama lugta labaad lugta koowaad 0-0 ay ku dhamaatay, lugta labaadna 1 gool iyo 0 ayaana Benfica kaga adkaatay. Marka kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaan waxaynu fiirin doonaa isla markii Carabao Cupka isku aadkiisa ayaa la sameeyey isla habeenkii xalay ahaa, maadaama xalay kulamada ugu dambeeyay la ciyaarayay, isku aadkoodna waa la sameeyey oo isku aad adag ayaa meeshani kasoo baxay qaarkooda. Sida guud markaynu fiirino kooxaha Big Six oo kale, horta Big Six ma jira, Manchester waaba laga reebay. Big Five kaynu fiirino, Arsenal oo kale Port Vale koox lagu magacaabay ku aaday, Chelsea oo kale Lyon City koox la dhahayo ku aaday, Tottenham oo kale Leicester, sidoo kaleeto Brentford Aston Villa isku aadeen, Liverpool Southampton ayay ku aaday, Anfield ayay ku ciyaari doonaan. Sidoo kale Arsenal halkay ku aaday? Marka Arsenal Manchester City waa ujeedaa horta Huddersfield Town ayay ku aaday. Arsenal ayay ku aaday. Arsenal halkan uguma jeedo. Arsenal, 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 bal idinka fiiriye bana, Arsenal ma ujeediye? Ha, Arsenal, ha, mar horaaba sheegay, Port Vale ay ku aaday. Marka dhammaan kooxahan sidan ay kooxaha Big Five-ka ee kooxaha ay ku kala aadeen ayayna kuwaas ahaayeen. Idinkana aragtidiina ka dhiibta isku aadka sida The Sun ina kasoo xiganay.
Markaan waxaynu fiirin doonaa warbixinada kale ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha transferka. Haddii aynu fiirin Liverpool, qorshaha marka waxa ugu jiro laba saxiix blockbuster inay sameeyaan, waa Marc Guehi oo Crystal Palace u ciyaara iyo ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Labadani lacaga record ayay kusoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool, ilaa 200 oo milyan gaaraya lacaga ah ayay kusoo qaadan karaan, waa haddii Newcastle ay ku dalbato ciyaaryahankan Isak 150 milyan in ka badan, halka ninkan lagu heli karo ilaa iyo 30 ilaa 40 milyan. Adi marka waxa waaye lacaga 190 ilaa 200 milyan lacaga gaaraya ayay Liverpool labadan ciyaartooy kusoo qaadan doonaan oo kooxdooda kusoo darsan doonaan ayaa le. Horta Guehi way heli karaan, laakiin Isak arrinkiisa ayaa aad u adag. Marka shabakada Mirror ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale transferka waxaa sidoo kale qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaaryahankooda Christopher Nkunku waxaa lagu leeyahay wuxa uu hadda wadahadal ama koox fariin ka helaya kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa baadigoob ugu jirta ciyaaryahankan, waxayna doonayaan inay ciyaaryahankan ay qaataan. Iyadii Chelsea wadahadal ayaana u socda ayaa lagu leeyahay. Nkunku waa bixi doonaa, laakiin ninkii Nicolas Jackson ahaa Chelsea iyadii Bayer way wada hadleen, inkastoo weli aan wax laisku raacin, laakiin waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea xoogo waxay rajo ka qabtaa oo ah Alexander Isak haddii uu ka tago Newcastle in Newcastle ee Jackson ay qaadan karaan ama optionka ugu jiro. Marka chance-kaas ayay heli karaan kooxda kubadda cagta Chelsea inta ka dhiman suuqa. Bayern suga ayay leeyihiin, Bayer amaha ayay ku doonayaan, kadibna inay iibsadaan ma rabaan haddii anfaca lee rabaan. Marka Bayern Chelsea waxay rabtaa in si toos loogu iibsado. Marka xoogaho Chelsea waxaa rajo ugu jirta ah in Isak uu ka tegi karo Newcastle, kadibna Jackson ay soo doonan karaan. Marka Bayerna 42 24 saac soo socoto ayayna ciyaaryahankani u qabteen in ay qaadan karaan in kale. Marka Chelsea rajadaas ayayna leeyahay. Kulley waqtiga ayaan u dayn doonaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City markaani waxay doonatay Ademola Lookman oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta. Ninkan ilaa hadda kooxda kubadda cagta Inter Milan ma aysan qaadanin. Inter iyo Atalanta way isfahmi waayeen. Marka Manchester City haddii ninkan ay soo qaataan, waxay kaga maarmi karaan Doku oo ninkan gagabla ah, waxay kaga maarmi karaan Jack Grealish oo Everton ku biiray. Labadaas ninkii buuxin lahaa oo si fiican, ninkan waa ka fiican yahay Doku markii loo eego. Marka haddii kan ay u dhaqaaqaan Manchester City, garab cimaamadan ayay soo heleen ayaan dhihi karaa, sida God of Site ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadana waxay xiise gaar ah u muujinaysaa Bastoni u ciyaara difaaca kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Ninkan ayaa target u ah, weliba center backan optionka ayuu ugu jiraa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin hadda ma aha kooxdan, waxaa waa Real waa Barcelona waxeeda, El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea saacadaha soo socda maantadan waxaan filan doonaa here we go oo ah ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho. Roman wuxuu leeyahay labada kooxood way wada hadleen. Lacagaha labada kooxood ay ku wada hadleen waxaa lagu xaqiijiyay 35 ilaa 40 milyan inay Chelsea ay bixin doonaan. Marka maanta Garnacho waa lagu kala baxaya, wuxuu leeyahay Fabrizio Romano. Garnacho had iyo jeerba Chelsea uu rabay, marka saacadaha soo socdo here we go ayuuna leeyahay. Marka Garnacho arrinkiisa waa lagu kala baxay, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, qodobada ka kooban dhanka sportska sidoo kale waxaa qeyb ka ah ninkii Robert Lewandowski ahaa waxaa quuldareynaya laba kooxood oo dhankani Sacuudi Club ka tirsan. Weli magacyadoo lama sheegin, laakiin laba kooxood ayaa quuldareynayaan ninkan intuusan suuqa xirmin. Xitaa mushaar badan waa loo soo bandhigay, sida El Nacional ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda Manchester City u ciyaaraa ninka lagu magacaabo Manuel Akanji, ninkan weli muusan aqbalin inuu Galatasaray uu ku biiro. Waxaa la leeyahay labada kooxood Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee labadan kooxood way wada hadleen, laakiin ninkan maba doonayo Turkiya inuu 15 milyan ayay ku qiimeynayaan Akanji. Hadda wadahadal ama fariin wuxuu ka helaya AC Milan iyo Bayer Leverkusen iyo Crystal Palace, midkood ayuuna ku biiri doonaa, sida hadda Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale haddii aynu fiirino, maadaama isku aadka Champions League caawa la sameynayo, isku aad adag ayaan sugi doonaa Champions League caawa ilaa halka saac 12-ka maqribna wixii ka dambeeya ilaa iyo waxaan sugi doonaa ilaa iyo 3 saac inta udhexeyso ayaana midkood la bixin doonaa. Saacadahaas midkood lama cayimin ilaa hadda, laakiin isku aadka Champions League caawa waa uu dhici doonaa. Boodhada kooxaha waaweyn sida ay kala galayaan waa ujeediin: Paris oo kale, Real Madrid, Bayern Munich, Liverpool, Inter, Manchester City, Chelsea, Dortmund, Barcelona, dhammaan intaana pot one ayay galayaan. Sideedan kooxood miya, sideed miyaha may, sagaal waa. Sagaalkan kooxood waxay sugi doonaan dhammaan kooxahani iyo kooxihii soo dhammaystiray habeenkii xalaha. Marka intaan kooxood ayaa qayb ka noqon doonaan Champions League, isku aadkooda ayaa loo sameyn doonaa league phase-ka. Chelsea waa marka ugu horeysay league phase-kani ay qayb ka noqon doonto, maadaama Champions League hore way ugu guuleysa, laakiin league phase-ka xagaaga hore ayaa la bilaabay, qayb kama aysan ahayn. Xagaagan way ku cusub tahay kooxda kubadda cagta Blues, xitaa Tottenham inay ku cusub tahay maleynaa. Marka dhammaan kooxahan sidaas ayay u qayb gali doonaan. Premier League kooxood ayaa ugu badan, lix kooxood, Isbaanishkana shan kooxood ayaan ugu qayb galaa. Marka isku aadka maanta ayaanu filan doonaa, kulle wixii kusoo baxa barnaamijyadan xiga ayaadna ku maqli doontaa. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Weli waxa waaye ciyaaryahanka suuqa market value ninka ugu qiimaha sare waa 200 milyan ayaana ninka lagu qiimeeyaa. Ilaa hadda kaalinta koowaad waa laga bixilaya. Bellingham, Haaland, Mbappe iyo Vini ayaana kaalmaha kale ku kala jira. Marka ciyaaryahankani weli kaalintiisa asiga ayaa haysto, sida Livescore ay soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino, marka waxaa la soo qaatay kooxaha minidka ugu dambeeya taariikhda Premier League goolasha ay ku dhaliyaan, maadaama Liverpool toddobaadkani ee daqiiqadaha lagu daray, daqiiqadaha ugu dambeeya ay gool ku dhaliyeen, ciyaaryahanka Nkuma uu u dhaliyay. Waxaa la soo qaatay marka waatee marka ama waa kuwe kooxaha minidka ugu dambeeya ee goolku ama gool gaaris iska dhaaf, goolasha ama gool ku dhaliyaan taariikhda ayaa la soo qaatay. Liverpool ayaa ah 46 jeer ay sameysay. Marka kooxdan waaba iska jeceshaa last minute-ka inay ku guuleystaan Premier League, guul ay ku gaaraan. Arsenal 34 jeer, United 32, Spurs 32, Chelsea 29, Manchester City-na 22 jeer. Marka Manchester City iyo Chelsea xoogaa meeshan way ku liitaan, laakiin Liverpool mar walba waxa waa iyada waxa waa xilliyada dhammaadka leh wax gaadaa. Marka haliska ilaaliyo Liverpool, xilliyada dhammaadka haliska difaaco. Marka maanta toddobaadkana way ay sameeyeen, wayna ogeen. Bal intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordho iyo ceerintii Ruben Amorim kuley page-ka ayaan ku warqaadan doonaa. Maantana waxa waaye deadline day-ga weli toddobaadkani waxa waa suuqa iibsiga gabagabo ku dhow yahay. Kuley wixii kusoo kordho barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.